Waa tahay daawadayaal, waxaa stuudiyaha telefishinka Saab nagula sugan siyaasi Nagiib Maxamed Cismaan oo inta badan faalleeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana si dhow ula socday safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegey waddanka Maraykanka. Ugu horeyn Nagiib, sidee baad u aragtaa safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Saab TV iyo howlwadeenadeeda oo fursadan qaaliga i siiyey inaan ka hadlo maanta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegey dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa, safarkaasi waxa weeyaan safar guul ah oo Somaliland usoo hoyday, runtiina wax badan oo Somaliland ay tabaysayna ay runtii ka heshay, oo ay macsuumeen, ay macsuumad gaar ah oo uu ka helay dalka Maraykanka, weliba hay-adda Heritage. Runtiina khudbad aada u qurux badanna uu madaxweynuhu halkaa kasoo jeediyo, aada u fiican, isla markaana Somalilandna waxtar weyn oo ballaaran oo qiimo leh oo runtii indhaha caalamka kusoo jeedisay, ama waxyaalaha fara badan indhaha caalamku ay markii hore ka qarsoonaa oo runtii aada iyo aad ay ugu soo dhaweeyeen ayaa runtii inooga baxday. Safarkaasina wuxuu ahaa safar guul ku bilaabmay, insha Allahna kuna dhammaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo 10-ka cishay ay madaxweynaha iyo waftidiisa meesha joogaan guul kusoo dhammaan doona.
Waayahay, safarkan dad badan baa isku dayey in ay carqaladeeyaan oo u arkayay mucaaridnimo. Dadka noocaasa maxaad ugu jawaab leed?
Runtii way jirtaa in yaroo dadahoo calanka Soomaaliya watay oo muxuu ahayday taagnaa halka uu madaxweynuhu runtii meel u dhow madaxweynaha halkuu degan yahay iyo waftidiisu. Markaad eegto horta, anigu waxaan u arkaa, waa aniga shakhsiyadayda, koley dad siyaasiyiin badanna way ila garanayaan, waa guul horta Somaliland usoo hoyatay. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ee aynu kala baxnay ay inagu mudaharaado. Mudaharaadkaasina guul mooyaane khasaare inooma soo hoynin, oo waayo sababtoo ah adduunkii waxaynu tusnay inaanaynu ka mid ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana ay inagu dhegan tahay. Laakiin anigu mid baan odhan lahaa, dadka mudaharaaday la hadli maayo, waxaan la hadli lahaa oon aada u hambalyeyn lahaa weliba aan dadka koonfurta dega dad ka mid ah aan hambalyo halkan uga soo jeedin lahaa, anoon carabka ka dhowraynin beelaha Hawiye, oo runtii beelaha Hawiye markay noqoto oo runtii diiday mudaharaadkaa ka dhacayay ee madaxweynaha Somaliland lagu mudaharaadayay diiday, beesha Ogaadeen oo runtii iyaduna diiday oo ka qayb geli weyday, beesha Jareerweyne, Dir iyada laftigeeda oo diiday iyaduna, iyo beesha Digilya Mirif iyo Sheekhaal iyo Reexamarka Cadcad iyo Gabooyi, intaas beeloodba oo koonfur degaaba way diideen inay ka qayb galaan mudaharaadkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameynayeen. Dadka qaarkood dad gaara oo shakhsiyaad oo yar bayna ahaayeen, may ahayn dad aada u fara badan. Marka anu runtii Somaliland ahaan anoo u hadlaya waxaan u hambalyeynayaa ama aan u mahad celinayaa beelaha koonfurta dega ee Hawiyaha iyo Ogaadeenka iyo Dirta iyo Jareerta iyo muxuu ahay Jareerweyne baan ujeedaa iyo muxuu ahaa Sheekhaasha ayay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin Digilya Mirifle. Beelahaasaan anigu u hambalyeynaya oo runtii kasoo horjeestay mudaharaadka la doonayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga hortago.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad ka jeediyey macadka Heritage. Haddii aad dhuuxday khudbaddaasi, maxaa kaaga baxay?
Alxamdulilah, khudbaddaasi horta runtii waxay ahayd khudbad aada u qiimo badan oo meelo badan taabanaysa marxaladii aynu soo marnay, runtii dagaaladii aynu soo marnay 30 sano, 33 sano ka hor, dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay ee u geystay rejiimkii Siyaad Barre ama Soomaaliyada aynu kala hadhnay ay u geysteen, muxuu ahaa dimuqraadiyadda aynu halkaynu ka marayno maanta, iyo runtii inaynu u baahan nahay aqoonsi caalamiya inaynu ka helno adduun weynaha. Khudbad waxay ahayd meelo badan oo Somaliland meelo badan taabanaysa oo aynu oo loo baahnaa inaynu ka iibino caalamka, oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigay. Aadna way u qurux badneed khudbaddaasi, waana khudbad runtii Somaliland waxay tahay Tusay ummadda caalamka o dhan.
Ugu dambeyn, safarkan uu madaxweynaha Somaliland ku joogo wadanka Maraykanka, maxaa laga filan karaa ee kasoo bixi karaa?
Wax badan baa laga fili karaa. In marka ugu horeysa Somaliland iyo dalka Maraykanku ay wada yeeshaan arrimo dhaqaale, inay wada yeeshaan xiriir diblomaasi, sida uu madaxweynuhuba ku dhawaaqay, uu yidhi waa in waxaanu doonaynaa in xafiis laga furto Hargeysa oo Maraykan ka furto. Runtii waxayna inoo soo dedejinaysaa aqoonsiga, oo iminkadan laftigeedaba markaad aragto sagaal xildhibaan oo ka mid a Koongareeska Maraykanka, waa kaad aragtay inay ay gudbiyeen warqad ay kaga codsanayaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in uu Somaliland indho dheeraada iyo muxuu ahaa taxadir dheeraada siiyo Somaliland, oo runtii uu caalamkana kusoo jeediyo, Maraykankuna uu Somaliland wax badan ka qabto ay ku dhiirigelinayaan. Taasina waxa weeya waa markii ugu horreysay ee Koongareeska Maraykanku runtii uu si adag uga hadlo aqoonsiga Somaliland.